Meeshan gadaashina maxaa ka muuqda ma taqaanaan? Sartaan ma garanaysaan? Shirkan ku wadanaha dhammaanteen Xasan Sheekhaa iskale. Midda ka dambayda oo gadaasheeda ka muuqata, fiirsho weyninka badanne, asigaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed oo barakacayaalka ah shirka ku ah, dhammaantood shirka ku ah.
Gabartiisaas kala dabaqaa gabartiisa.
Sida rasuulillahi sal Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddan barakacayaalka ah oo dhibaatada loo geystay, mar labaad, mar saddexaad waa inay salaamaynaa. Salaan dabadeed, waxaan ka xunnahay dhibaatada la inin geystay. Waxaan ka xunnahay dowladdii u dhaaratay inay amnigiinna sugayso, inay dibudejin inin samaynayso, inay xuquuqdiinna si caddaalad ah idinku siinayso, inay maanta ayadii inin barakiciso waa ka xunnahay. Inay boob idinkugu darto waa ka xunnahay. In beliiliqo inii geysato waa ka xunnahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaleecayhaynaa dadkan masaakiinta ah ee afar shan goobood qaybtiiba laga dumiyey, gurigan laga dumiyo, kan kale lagu xijara, kan kale lagu xijara. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan adinkana idinku bogaadinaynaa inaad shucuurkiinna muujiseen ood soo baxdeen. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam: afdaluuljihaadi kelimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir. Jihaadkan ugu fadli badan, jihaadkan ugu fadli badan, jihaadkan ugu fadli badan, sida nabigeennu uu sheegay, waa suldaan jaa'ir ah, keligiis talis, sida hadda taliska talada haayoo kale ah, oo kelimad xaq ah laga hor yidhaaho. Jihaadka ugu fadli badan kaas waaye. Waxaad xaq u leedihiin inaad soo baxdaan sidaan oo kale, shucuurkiinna aad muujisaan. Annakuna waa idin garab taagannahay. Hadda ka hor baan sidaanoo kale wax badan u garab istaagnay, waa naloo dhibaateeyey. Dadka victimka ah oo u dhibanaha ah ayaan ka mid nahay. Aniga hadda in la hadlaaya, masaajidkan gadaashiisa gurigayga ku yiillay ayaa lagu soo dheelmaday habeen oo la dudumiyo, la barakiciyey. Sababtuna maxay ahayd ma taqaanaan? War dadkan masaakiinta, madaxweynow, ka daay barakicinta iyo boobka, sidaasi ka duwana loola dhaqmi kara, adigaa u dhaaratay. Marka aniga dhulkayga halkaan laga duminaayo, meeshaan gadaashina maxaa ka muuqda ma taqaanaan? Sartaan ma garanaysaan? Shirkan ku wadanaha dhammaanteen Xasan Sheekhaa iskale. Midda ka dambayda oo gadaasheeda ka muuqata, fiirsho weyninka badanne, asigaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed oo barakacayaalka ah shirka ku ah, dhammaantood shirka ku ah.
Gabartiisaas kala dabaqaa gabartiisa.
Sida aad u taagan tihiin, sida aad u taagan tihiin ood qorraxdu ugu taagan tihiin, wuxuu yidhi: lanansurannaka walow bacda xiin. Muddaba ha maqnaatee, xuquuqdiinna waad helaysaan. Waxaa la yaab leh, dawladda maxaa wakhtigeeda ka dhiman? Shan ma dhamo, 4 maalin iyo saacado soo maaha? 4 maalmood nin uu ka dhimaya wakhtigiisi, 4 sanana joogay, waxba aan kuu qaban ee ku barakiciyey, ma dhulow ku dhisa? Waa kuwaana dabaqada meel dheerba waaba kuwaan. Walaalayaalow, soo dhowaada. Bannaanbuxu waa bilowday, waana la idinku dhibaateeyey, aad baa la idinkugu dhibaateeyey. Goobihii loogu tala galay bannaanbaxaas, dawladdu ayaa waxay codsatay, ay naga codsatay inaan laysugu yimaado isbartibada Injineer Yariisow. Taladeedii waan qaadannay, annakoo amnigiina u baqayno ayaan masaakiinta la dhibaatayn isleh. Laakiin beddelkeedii maxaa dhacay? In adinkii laydinkugu galo isbartiibadii, laydinku soo garaaco, laydinku jirdilo. Ma mudnaynina, waa sharci darro, waa sharci darro. Adinkaa adkaanaysaan. Alxaqu yacluu walaa yuclaa. Xaqu asigaa sarreeya, lagama sarreeyo. Xaqiinna u taagnaada. Bannaanbuxu waa bilowday, ha socdo. Annakuna waa idin garab taagannaha. Salaam.
Lama xoogi karo, anakoo soo jeednana lama dhici karo. Waxaan idinka codsanayaa, qorraxdoo kulul awgeed, qorraxdoo kulul awgeed iyo xaraaradoo aad u kacsan, waxaan idinka rabaa inaad sabartaan. Waxaan rabaa inaad sabartaan. Sida uu xildhibaanadu sheegtay iyo nabadoonka uu sheegay, mas-uuliyiinta halkan ka hadlay, bannaanbuxu waa soconayaa, waa noo bilow, mana joojinayno ilaa aan ka dhimanno amba xaqayna ka helno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin isu soo baxa sharafta badan ee aad muujiseen ee silmigaa bannaanbaxa aad suubiseen, aadaa ugu mahadsantihiin. Maanta waa maalin aan shucuurtayna ku muujinayno oo aan qorraxda aan u taagannahay oo aan diidannahay dulmiga lagu haayo reer Muqdisho guud ahaan.
Dulmiga lagu haya reer Muqdisho guud ahaan ayaannu diidannahay maantay. Saaka ilaa xalay waxaa jidadka lagala celinayay oo aan soo lugoy weynay oo aan soco weynay oo guryihii ka soo bixi weynay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, wakhtigiisa ou dhammaaday. Mudane madaxweyne, wakhti kuuma harin, ha ismadadaalinin, ha ismoogaysiinin, wakhtigaagi waa dhammaaday. Waxaan rabnaa waddankaani adugu ma aadan kula wareegin qola caaladdii, dastuurka ayaad ku timiday. Waxaan rabnaa haddana inaad dastuurka aad ku baxdo. Waxa la soo dhoodhoobay ee beenta ah, xildhibaanada qaarkood ay warqado waaweyn inta qaateen guryaha ay geysteen, wax ku qorto wax ku qoran ayse aanan ogayn, waa diidannahay. Soo ma diidanin? War soo ma diidanin? Dulmigaan diidannahay, dulmigaan diidannahay. Guryahayna lama xoogi karo, anakoo soo jeednana lama dhici karo. Waxaan idinka codsanayaa qorraxdoo kulul awgeed, qorraxdoo kulul awgeed iyo xaraaradoo aad u kacsan, waxaan idinka rabaa inaad sabartaan. Waxaan rabaa inaad sabartaan sida uu xildhibaanadu sheegtay iyo nabadoonka uu sheegay, mas-uuliyiinta halkan ka hadlay. Bannaanbuxu waa soconayaa, waa noo bilow, mana joojinayno ilaa aan ka dhimanno amba xaqayna ka helno.
Inaan diidno gumaysiga Xasan Shiikh, masaakiinta uu barakiciyey, boobka uu ku sameeyey, agoonta uu dhacay, dadka uu baabi'iyey, dalka uu xaraashay. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan muujinno dareenkeenna. Aad iyo aad ayaa uga soo hor jeednaa. Shanta maalmood 5 daqiiqo Allaha nooga dhigo. Shanta maalmood 5 daqiiqo, 5 daqiiqo Allaha nooga dhigo. Allahana dhaafsho dalxaraashe, Allahana dhaafsho dalxaraashe, Allahana dhaafsho dalxaraashe, hana dhaafo dalxaraashe, hana dhaafo dalxaraashe. Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug.
Dalxaraashe, Xasan tuug, dalxaraashe, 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 dooni meesha maalna ku bixi.
Dhimata waa u taxsiyeynaa, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan rabnaa warkayga hal maraan rabaa inaad dhegaysatiin. Dowladnimadii Soomaaliya hadday dunta 91-dii, waxaa jirtay walax la yidhaha macaawista ka dhex bax. Hadda waxaa timida dhulkaaga ka dhex bax. Dhulkaaga ka dhex bax maad yeelaysiin? Heerkii laga qaatana caddaaladow helaa, heerkii laga qaatana caddaaladow helaa. Dowladnimada Soomaaliyana ma taqaannaa kaankarada ku dhex jirta waa laga siibaa. Wakhtigooduna waa dhammaaday, waa gebagebo. Caddaaladaad heli doontiin, dhabar adaygaa laydinka rabaa. Dhulka ka dhex bax ma doonaysiin? War dhulkaaga haddii lagaa isbaaraysto waa laydiin soo celaa. Isbaaraad ku dhacdeen, isbaaraad ku dhacdeen, waana laydiin soo celaa insha Allaahu. Dowladnimada Soomaaliyana waa waaraysaa. Dadka cadaaladdarrada ku sameeyna insha Allahu gacmihiinna iyo mataqaannaa aqligiinna iyo adkaysigiinna aad isaga ridaysiin insha Allah. Waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Intaad cadaalad ka helaysiinna anaguna waa idin dhex taagnaa doonnaa. Siyaasiyiintiinna iyo madaxweyne Sheekh Shariifna waa idiin joogaan. Soona dhowaada. Bannaanbaxuna waa socaa insha Allah.
Silmiga ahaa ee lagu baaqay maanta inay dadna dileen, dadna daawaceen, waxa ayaan darro ah ninkii 4 sano ka hor halkaan ka qaylin jiray ee xaqa muwaadinka u doodi jiray, asigoo 4 maalin ay u dhiman tahay inuu maanta diidda yahay Xasan iyo Xamsi. Waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed, maanta waa laisu soo baxay, dhibaataa dhacday, dad bay dileen, daday dhaawaceen, kuwana waa xirxireen. Qofka daalimka ah ee wakhtigiisa uu dhammaaday, haddaan adkaysanno mudaharaadkan aan wadno, insha Allahu tacaala waan iska saari doonnaa. 4 maalin oo keliya ayaa u hartay, afartaas maalin aan adkaysanno. Maanta bilaaw ay ahayd, waa bilow fiican, aan wadno ilaa iyo dulmanaha xaqiisa uu ka helo, ilaa iyo dulmanaha xaqiisa uu ka helo, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaaye aan kuwaan ayaxa ah ee daalimiinta ah ee tuugada ah dalkeenna aan ka badbaadsanno. Mudaharaadkaas aan wadno waa noo bilow insha Allahu tacaala.
Waad ku mahadsantihiin intiina soo baxday, waan kaga mahadnaqaynaa. Waxaa weeye qorraxda taagantihiin, Ilaahay baa idinka ajar siinaya. Waxaa weeyaan waa hiil dulmanaha, waa hiil dowladnimada, waa hiil qayimka suuban, waa hiil, maxaan ku idhaahdaaye, la garab istaagay sharciga inuu sarreeyo, waa hiil argagax iyo cabsi ku beeraya daalimka wakhtigiisa dhammaaday. Ha adkaysanno, mudaharaadkana ha noo socdo insha Allahu tacaala. Waa noo bilow. Waan barannay maanta beentoodii iyo mudaharaad silmiyaan haynaa inay yidhaahdeen oy been ahayd, waan barannay. Waxaan rabnaa marka inaan sii wadno insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis. Bilow fiican uunu noo yahay, waan idinkaga mahadnaqaynaa isu soo bixiinnii. Dadkii la dhaawacay, kuwii la dilay, kuwii la xiray, intaba waa ka xunnahay. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo insha Allahu tacaalaa. Kuwa dulmigaa geystay magacyadoodana waan haynaa, kuwa saraakiisha ee soo amray ee dhiigga ummadda, kuwa daalimiinta ah ee ka macaashay dhiigga shacabka ee islamarkaana sharcigii ku tuntay, hay'adihii amnigana ka dhigay hay'adaha ugu musuqa badan, hay'ada cadow ku ah shacabkii ayaga canshuurtooda ay lagu biilayey. Waa ka xunnahay, waana la xisaabtami doonnaa. Adduunkana waa kula xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala, aakharana waa lagula xisaabtama, tii Rabbiyaa u taallo. Waxaan rabnaa qof walba oo dhul laga qaatay insha Allahu tacaala ha adkaysta, dhulkiisina ha doonto. Maantana bilow fiican uu noo ahaa, waa idinkaga mahadnaqaynaa qorraxdii saaki ilaa maanta taagneedeen, dhibkii idinku dhacay, jirdilkii idinku dhacay, wixii idinku dhacay. Waxaad la socotaan 20 goobood inaan u iclaaminay. 22kii goobood oo aan sheegnay waxaa inaga codsaday ururada bulshada rayidka, odayaashii dhaqanka, dhammaan qaylidhaan ka timid xukunka faasidka ay wakhtigiisa u dhammaaday oo ay leeyihiin 22 goobood rabshado waaweyn oo la xukumi karnaa ka dhici kara, hal goob ha lagu soo koobo. Dood dheer kadib goobtii aan oggolaannay. Oggolaanshadii kadib maxay sameeyeen? Waa idinku jirdileen, albaabadii ay idinka xirteen, daday xirxireen, daday dhaawaceen, qaaray xabsiyada dhigeen. Runtii waxaa lagu yaqaanaa dhaqan faasida, dhaqanka maxaan ku rahaa dariiqa ka leexday, dabeecadda lagu yaqaano waaye. Waxaan rabnaa marka bilaaw ay noo tahay, haddaanan caajisin, quusanin, daalin, 3 maalin keliya ayaa u hartay. Saddexdaas maalin keliya aan adkaysanna insha Allahu tacaala. 3 maalin aa u hartay, saddexdaas maalin aan adkaysanno. Asigoo madaxweyne hore ah ayaan la xisaabtami doonnaa, cadaaladna marsiin doonnaa, adinkana dhulkiinaad heli doontaan. Maantana waad mahadsantihiin inta aan ku ekaysanna, laakiin beri subixi 1da aroornimaan su imaanno. Taatigida maanta ay sameeyeenna kuwo ka duwan aan isticmaali doonnaa insha Allahu tacaala. Aadaad mahadsan, soo diyaar uma nihin? Aada Sheekh Shariif waxaa weeyaan asigana waa salaam. Aadaad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne Sheekh Shariif kor Allah ka dhigo. Madaxweyne inoo noo noqdaa rabnaa, macaawine iyo wax walbaa ka dhargeynaa. Qarandumis ma rabno, dhul xaraasha ma rabno. Madaxweyne Sheekh Shariif guul aa kuleenaa, madaxtooyada ku soo dhawaaw. 5 biri ka bacdi adaa madaxweyne noo, adaa madaxweyne noo naqaysid. Waanu ku jecelnahay, waanu ku wadanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif guul.
Madaxweynaha Sheekh Shariif waxaa ka codsanaynaa tuugada inuu naga qabto oo laadiriinta Muungaab iyo xufudiintiisa dhan hanaga qabto. Madaxweynaha Sheekh Shariif ha noo soo baxo, asaa waddanka ka naxaaya, hanoo imaado. Laadiriinta Xasan Maxamuud iyo hala soo baxsho, sharcigana hala koro sharciga.
Asalaamu calaykum. Mudane Sheekh Shariif waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin ummadda u shaqeeyey. Xasan Sheekh iyo wixii la jir waxay u imaadeen canjeero, canjeero diyaarsan iyo maraq diyaarsan ay u imaadeen.
Maxkamadaha adduunka, beesha caalamka, dhammaan waxa uu sheegaynaa inay Xamar ka jirto caburin. Xamar maxaa ka jiro? Caburin. Xamar maxaa ka jiro? Ha la baraarugo dadka oo guryaha ku jiro. Waryaada, waxba guryahaas ku qarinina, idinkana guryahaanna igula soo gelaa. War soo baxa, war soo baxa oo shucuurtiinna muujiya.
Madaxweyne.
Aaw madaxweyne? Madaxweyne male waddankan. Madaxweyne
10,000 kaama rabno, 10,000 oo boos kaama rabno.
Dhegaysana walaalayaalow, maanta taariikh yarna waa idiin sheegaa. Allah u naxariistay horta annaga nin caana oo la yidhaaho abwaanna ahaay, dhulkaana nabadoon ka ahay, Faarax Siifi, Allah u naxariistay, gabayuu nooga tegey oo ah "Toog tuug waa idii talee oo tusbax gaabanoo tobanaha tirihaayaan." Waa toogtan tuugadii way noo talis horti. Taariikhda iidaa isqorto.
Taariikhda iidaas qorta tuugo way noo talisay. Xooggana ma ahan, muruqa ma ahan, inaa ogaatiinaa la rabaa. Dhibaatada intaa u adkaysatiin waaye. Annaga waana la dhibaateeyoa, ciidana loo adeegsayoa dadka shacabka ah oo afkaartooda muujinayay oo u istaagay xornimo inay helaan. Xorriyatulqoolka dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka inuu si nabada u bannaanbixi karo. Maanta bannaanbixi nabadoon aaranna inaan magaalada ka qabanno, waxaa hor istaageen ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya maxaa ka quseeyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada? Ma amniya ayaga loo xil saaray, mase waxaa loo xil saaray inay annaga codkeenna caburiyaan eena afduubaan? Maxaa loo xil saaray? Inay amnigayna ilaaliyaan. Looma xil saaray inayna caburiyaan, ma ogtihiin? Marka ha la baraarugo, ha la baraarugo. Dadka dhulka naga boobay oo na dhacay oo dhiiggeenna cunay oo dhacaankeenna qabo uga heri mayno. Sharciyaa dhalaheesa, sheeka waa dhammaahe. Kuwa shalayna shideeye ee shaarka dowladda nagu shideeyey waa laga gooyhaa. Wax allaaliya waxay sameeyeen maxkamadaha adduunka, beesha caalamka, dhammaan waxa uu sheegaynaa inay Xamar ka jirto caburin. Xamar maxaa ka jiro? Caburin. Xamar maxaa ka jiro? Dhulkeenna annaga nulama caburi karo. Dowladda annaga waaye, shacabow. Dowladda yaa waaye? Dadkii maanta dowladda lagu ahaay oo dalka dhiiggu u huray oo dalka dhadada kula lacday oo u dhimeeyo oo u naafoobay, kuwa qoraxda u taagnaay, dadka masaakiinta ahaay oo danyarta ahaay, maanta in lagu digta inta dhulkooda laga barikiciyey, ma aqbalaynaa? Dadkan oo dabaqyada dhista oo annaga xaafadahayna guryaha ka dhista, ma u cafiyeynaa? Ma u cafiyeynaa? Dadkan waxaynu ugu heri mayno. Ha la baraarugo dadka oo guryaha ku jiro. Waryaada, waxba guryahaas ku qarinina, idinkana guryahaanna igula soo gelaa. War soo baxa, war soo baxa oo shucuurtiinna muujiya.
Madaxweyne.
Aaw madaxweyne? Madaxweyne male waddankan. Madaxweynena dhacmaa.
10,000 kaama rabno, 10,000 oo boos kaama rabno, annaga hana sirin. 10,000 kaama rabno.